Maanta munaasabadan runtii waa maalin oo aada muhiim u ah, shaqooyin badan oo soo socday sanadkan kusoo dhammaanaysa, xilkii la isku wareejiyo oo shaqadii loo jeesto. Marka runtii dadaal badan ayaan waxaan rabaa inaan ku bogaadiyo cid walba oo ka qayb qaadatay in guddigani maanta uu halkan soo gaaro, iyo cid walba oo kasoo shaqaysay, dadka halkan wada fadhiya oo u horeeyo guddoomiyaha aqalka sare, sidoo kaleeto golaha shacabka, madaxda dalka oo runtii guddigaanu u samaysay sida ugu dhaqsaha badan leh inuu uga soo gudbo. Waa halka guddi oo keli ah oo soo gudbay labadii kal fadhi oo maanta aan maaragtay hor joogno. Si gaar ah ayaa loo soo xushay marka oo guddigan ujeeddada laga lahaa waa inta uu sheegay saaxiibka iga horreeyay Xuseen Sheekh Maxamuud, oo ah ka go-naanshaha iyo rabitaanka madaxda dalka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan labada aqal, siday uga go-an tahay in guddigaas uu soo dhammaystirmo. Guddigii kale oo isaguna baarlamaanka la socodka oo soo dhammaystirmay, saaxiibada iyaguna i hor fadhiya. Maanta waxaan leenahay mas-uuliyaddii iyo muhiimaddii waa lagu soo wareejiyey. Sida la sheegayna dad oo dhammaantood yacni waayo aragnimo iyo khibrad iyo kasoo shaqayn lagu soo wada xushay oo hawshaan wada leh waaye. Marka maanta munaasabaddan hadal badan ma jiro, waa inaan goobjoog u ahaano xilkaas maanta lagu wareejinayo. Marka koowaad waa u dardaarmaynaa, waxaan leenahay mas-uuliyad culus ayaa laydin saaray, garbahana waa laydinka taagan yahay oo madaxda inka sarreysa iyo dhammaan hay-adihii kaloo dhan waa wada heelan yihiin, diyaara laydin yahay. Marka labaad waa idin ducayneynaa shaqadaas inaad yacni dalkan dastuurkiisa qabyo ayuu ka bixi waayey. Marka dalka dhan ayaa qabyo ku jira. Mar hadduu dastuurkii uu qabyo yahay, dalka ayaa qabyaa macnaha waaye. Marka in dalka qabyada laga saaro, dowladnimada qabyada laga saaro, waa in dastuurku dhammaystirmo. Wax kale oo haray oo cudurdaar ah ma jiraan. Runtii sida la tilmaamaba fursad ayay Soomaaliya haysataa, fursaddaasoo ah waxa la yidhaahdo ka go-naanshaha siyaasadeed ee mas-uuliyiinta iyo madaxda dalku ay ka go-an tahay, dad qualifier u ah oo shaqadan qaban kara oo khibrad u leh oo yaqaana. Markii labadaas ishelaan, farsamadii iyo ka go-naanshadii, the will, labadaas markay ishelaan, guul iyo goolal ayaa la dhalin karaa. Marka guddigaas maaragtay maanta marna waa idin bogaadinaynaa, marna waxaan idin leenahay xil muhiim ahaa la idin saaray, garbahana waa laidinka taagan yahay. Guul ayaa idin rajaynaynaa. Sidaas aan idiin soo daadihinay maanta waxa waaye waa laydinsoo bannaan bixina maanta. Inta hore waa laydinsoo gardaadinayo, waa laydinsoo waday, maanta bannaankaa laydin soo bixinaa shaqadiinnii inaad gudataan. Rajo weyn iyo kalsoonina waan ku qabaa inaad runtii ka adag tihiin dadkii loo soo xulay oo loo soo magacaabay. Marka guul ayaa u rajeynaya. Hadalkayga halkaasaan kusoo dhamaynaya, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 3.
13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.